Intaynaan mawduuceena caawa u gudbin, waxaan rajaynayaa in dadka cusub ee aan maaragtay suuqan ku cusub in ugu yaraan muuqaalka ay daawadeen oo ah sidee crypto lacag looga sameeyaa, si waxyaabo badan oo aasaas oo basic ah ay u fahmaan. Sidoo kale waxaan idinka rajaynayaa in aad haysataan verified centralized exchange oo account diyaarsan oo inaad haysataan, sababta muhiimaddeena caawa ma aha inaan Binance ama Gate.io ama exchange kuu doona ha ahaadee sida wax looga iibsado, buy iyo sell, waxyaabaha inaan tuso ma aha, waa wax ka duwan. So waxaan rajaynayaa sida crypto looga shaqaysto inaad garanaysaan iyo faham guud. Sidoo kale waxaan idinka rajaynayaa inaad haysataan exchange account oo verified ah. Sidoo kale waxaan idinka sii rajaynayaa in uu idiin degsan yahay appka Coin Market Cap ama CoinGecko, labada mid kii aad danaynayso. Weliba waxaan aad idinkula talinayaa inta hore in Coin Market Cap aad isticmaashaan. So saddexdani waa saddex shay oo aan idinka rajaynayo intaynaan mawduuceena u gudbin in ay meel idinku qoran yihiin. Sidoo kale mawduuceena caawa wuu kooban yahay, sababtaa waxaanaan hadda meesha caawa raba inaan ku siiyo waa one hour and half ama ugu badnaan saacad, laakiin runtii maaha wax haddii loogu talagalo shay kasta inaan hoos usii galo, maaha wax one hour ama one hour and half ama 2-3 hour xitaa kusoo koobi karno. Marka waxaan idinka rajaynayaa in waxyaabaha qaarkood muhiimka aad wada qorataan, waxa idinka dhimana mar walba ama inta dhiman aad idinku sii raadsataan, sababtoo ah anigu nidaam kalaan dadka wax ugu baraa ama wax u sheegaa, taasoo ah tusaale ahaan haddaad i weydiiso aaway caanihii ama rootigii oo kale, inaan ku dhaho tallaagadii ku jiraan, laakiin intaan gacanta kusoo qabto ku odhan maayo intaan tallaagada furo halkan ay ku jiraan, waa kan, sidaana loo soo qaataa. Marka nidaamkaas kale oo ah aniga qaabkan wax dadka ugu sheego ah hagid micnaha, sababtuna waxa weeye waxaan jeclahay qofka intaan u sheego maahan in kale inuu isagu raadiyo. Aynu hore usii soconno. Waa maxay crypto fundamental analyzing? Crypto fundamental analyze macnaheedu waxa weeye in qofku uu garanayo si micnaha baaritaan ku salaysan in coinka uu baaran karo xogihiisa, baarihiisa, wax allaaliyo coinkaas ku saabsan iyo qaabka uu la soo baxayo coinka wanaagsan. Waxaan arki doonaa mar dhow insha Allah sida aad coinka fiican u baaranayso iyo waxyaabaha ama shuruudaha aad ku dooranayso. Waxyaabaha isugu jirta fundamental analyzing marka laga hadlayo waxa weeye labadan oo coinka u khaasa iyo kan oo gaarka ah. Macnaheedu waxa weeye inuu qofku garanayo baaritaanka xogta coinka, sida loo baarto. Tusaale ahaan white paperkiisa. White paperka waxa weeye coin kasta wuxuu leeyahay meel xogta lagu soo diyaariyo ama waxa uu qabanayo coinkan, sida uu u shaqaynayo, dhibaatooyinka uu xallin doono iyo dhammaan macluumaadkiisa oo dhan lagu qoro. Waxaa ka mid ah macluumaadkaas use cases oo ah waxa uu qabanayo coin ama shaqada uu qabanayo. Waynu arki doonaa waxay tahay. Tokenomics sidoo kale waxa weeye sida coinka loo kala qaybiyey. Mowduuc dhan ayaan ka diyaariyey tokenomics oo video dhammaystiran ayaan ka sameeyey oo yaala 5A Hub. Haddii aad u baahan tihiin insha Allah waad soo arki doontaa. Market capka sidoo kale waxa weeye lacagta coinka ku jirta iyo tiimka wata ama cidda coinka iska leh. Sidoo kale haddii uu jiro GitHub development ama micnaha horumarino ama development ay ka wadaan coinka oo ay ku wadaan coinka oo micnaha daaha gadaashiisa ka socda, laakiin inagu ayna arki karin, sababtoo ah projectyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay daaha gadaashiisa wax ka wadaan oo ay intaa horumarin iyo maarata waxyaaba badan ay wadaan, laakiin inagu aynan ogeyn. Marka GitHub developmentigoodana ama GitHubkooda accountkooda sida loo maaragtay track gareeyo iyo meelaha lagala socdo insha Allah waa isla arki doonaa. Website baynu arki doonaa hawshaas inoo qabanaya, waa haddii ay soo geliyeen websitekaas. Sidoo kale waxyaabaha fundamental analysis-ka aynu ka ogaan doono waxaa ka mid ah meelaha xogta coinka laga helo oo ah inaynu isla fiirin doono insha Allah Coin Market Capka iyo suu shaqeeyo, Coin Rank iyo suu shaqeeyo. Sidoo kale meelaha kale oo xogta coinka laga helo waxaa ka mid ah Twitterka, Telegramyada iyo Discordka. Middan waa midda ugu muhiimsan oo gaarka ah oo ka duwan labadan, sababtoo labadan waxay gaar u yihiin coinka aad rabto inaad maalgashato ee aad raadsanayso, laakiin tan way ka duwan tahay. Waxaana weeye baaritaanka iyo ka warhaynta Bitcoin iyo suuqa guud, sababtoo ah boqolaalka milyan ee coin ee samaysan, inta maanta diiwaan gashan iyo intaan diiwaan gashanayn oo meme coinska loo yaqaano, dhammaantood waxay ku wada xidhan yihiin Bitcoin. Bitcoin haddii maanta dhibaata ku timaado oo hoos u dhaco pricekiisu, iyaguna sagxadday la wada aadayaan. So mar walba qofku waa inuu baaritaanka Bitcoin iyo xaaladiisa uu la soconaya. Xitaa trade haddaa tahay waa inaad la soconaysa. Okay, meelaha xogta coinka laga raadiyo waxaynu kusoo sheeganay inay yihiin Coin Market Cap, Coin Rank iyo saddexdan oo ah Twitterkooda, Telegramkooda iyo Discordkooda. Waayahay, Coin Market Capkaynu ku horreyn doonaa iyo qaabka xogta looga raadiyo. Waxyaabaha intaynan Coin Market Capka tegin aynu intan isla sii fiirino.
Practicalka hadhow toos baynu wada tegi doonaa. Markaynu coinka xogtiisa raadinayno, white paperka waxaynu kusoo sheegnay in ay ugu muhiimsan tahay use caseka, oo ah shayga aad ku go'aansanayso coinkan ma qaadan kartaa mise ma qaadanaysa. Waxaad ka ogaanaysaa meeshaas waxani ama shaqada uu coinkan qabanaya ma xaaraanba mise waa xalaal, ma qabanaya waxyaabo muhiim ah oo dadka u keenaya faa'iido u keenaya oo wanaagsan miyuu qabanaya mise waa iska maala yacni. Sidoo kale waxaad ogaan doontaa tokenomicska, oo ah qaabka coinka loo kala qayqaybiyey. Ereyga tokenomic waxaa loo soo gaabiyey token iyo economic oo laisku soo daray. Marka waxa weeye qaabka dhaqaale ahaan coinka loo kala qayqaybiyey, sida loo kala siinayo cid walba, teamku imisay leeyihiin, imisay ugu talagaleen marketing, imisay exchange-yada ugu talagaleen, imisay ugu talagaleen dadku investorsku inay qaataan, imisay ugu talagaleen suuqa in la keeno, liquidity laga dhigo, waxyaabahaas oo dhan. So total supply-ga iyo circulating supply iyo maximum supply, saddexda naftirkooduna waa saddex shay oo ka mid ah tokenomicska lagu ogaado. Total supply waxa weeye tirada coinka ee guud. Tiradaasi waxay noqon kartaa inta suuqa taala iyo in kale oo diyaarsan oo laakiin aan weli suuqa la keenin. Circulating supply waxa weeye tirada coinska la sameeyey ee diyaarsan ee islamarkaana suuqa taala ee la iibin karo, buy iyo sell lagu samayn karo. Maximum supply waxa weeye total supply aynu kasoo hadalnay oo lagu daray tiro coinana oo aan weli la sameynin. Sidoo tusaale ahaan Bitcoin waxaynu ognahay inuu yahay maximum supplygiisu 21 milyan. 21-ka milyan waxaa hadda diyaara total supply circulating isku ah 19 milyan. That means waxaa dhiman 2 milyan oo kale. Labada milyan waxa weeye coinan aan weli la sameynin oo aan samaysnayn. Sidoo kale waxyaabaha kale oo xogaha aynu uga baahannahay baaritaanka markaan sameynayno waxa weeye iyadana inaynu ka fiirino market capka, lacagta ku jirta coinka. Sidoo kale waa inoo muhiim oo waa runtii qodob aad muhiim u ah, sababtoo ah lacagta coinka ku jirta markaad maal gashanayso waxay ka qayb qaadataa faa'iidada uu coinkan kuu samayn doono. Haddii coin 2, 3 billion, $4 billion ay ku jirto, waxay la tahay inaanan ka raadinin 100x ama 4x ama 5x, waxyaaba noocaas. Laakiin coinku haddii uu mashruuciisu fiican yahay, wixiisoo dhan fiican yihiin, 50 milyan, 70 milyan, 60 milyan meelaha uu market capkiisu yahayna, haddii uu 1 billion kuu tago, 1 billionna si fudud baa lagu tagaa crypto. 1 billion hadduu kuu tago, waxaad haysataa runtii lacag aad u fiican. Waxaa laga yaabaa inaad 20x ama 15x, oo ah marka crypto la jooga ereygan x waxaa loo isticmaalaa percentage-ka. 15x markaan leeyahay waxa weeye 1500 oo percentage. 20x markaan leeyahay waxa weeye 2000 percentage coinku inuu ku kaco. 2000 percentage-na maaha wax sahlan, 20 jibaar weeye. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah in aad hesho waxaa ka qayb qaata market capku inuu coinka yaryahay. Sidoo kale qodobkan waa qodob muhiim ah, waana qodob aad xasaasi u ah. Waxaan ka sameeyey muuqaal dhammaystiran oo yaala qeybteennan, Allahu mustacaan, YouTube-ka, oo ah xogtan. Xogtan waxay kugu badbaadin doontaa maalgashigaaga. Runtii muuqaalkan waa muuqaal aynu kaga hadli doono waxaan loo yaqaano FDV iyo market capka. Qaybtan ayaa laga hadli doonaa. Waxa weeye fully diluted market cap iyo market cap, laba market cap oo kala duwan weeye. Kan hore wuxuu ka hadlaa tirada coinanka ee suuqa taala lacag ahaan intay markaa joogaan, laakiin fully diluted market cap marka lagu leeyahay waxa weeye coinka dhammaantii total supply-ga, wixii total supply oo dhan, inta suuqa taala iyo inta imaan doonta ee xidhan, marka laisku wada daro lacag ahaan imisay noqonayaan. Marka labadani waa in ay 2% ama 3% ugu badnaan kala badnaadaan. Haddii laakiin ay u dhaxayso, tusaale ahaan coin market capka hadduu yahay ama lacagta coinkaas ku jirta hadday 50 milyan tahay, FDV ga ama fully diluted market capkuna uu yahay tusaale ahaan aynu dhahno 500 milyan, 50 milyan iyo 500 milyan waa lacag aad u fara badan. Waxaa u dhaxaysa ugu yaraan 10 jibaar baa u dhaxaysa. Marka markay noocaas oo kale tahay, waa in adiga ay markiiba ku yeeraan gambaleelka oo maaragtay sheeg emergencygu waa inuu markiiba maskaxdaada uu maaragtay guluub ka shidaa. Taasina waxa weeye in coinkan ay jiraan coinan fara badan oo suuqa imaan doona, kuwaasoo waxyeelo u geysanaya qiimaha coinkan inuu horey usii socdo. Marka mar walba in labada market cap in ay aad u kala badnaadaan waxa weeye shay halis ku ah coinka socodkiisa. Coin kastana halis kuma aha coinanka waaweyn ee dadka waaweyn ka dambeeyaan. Tusaalehaan hadday Google oo kale ama Microsoft oo kale de coin soo samaysato, mashruuca iyadu wadato oo kale uu meesha yimaado, si kastay u kala dheeraadaan waxaa laga yaabaa inuusan saameyn ku yeelan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye projectyada iska yaryar oo iska macquulka ah. Laakiin mar walba waa muhiim inaad labada la socoto. Sidoo kale markaad baarayso coinka, waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah inaynu garanayno tiimka wata coinka. Tiimku waa inay yihiin tiim aan qarsooneyn, ma yihiin dad caana ama ugu yaraan leh social media accounts. Tusaale ahaan inay leeyihiin LinkedIn account, Twitterkooda inaad arki karto, haddii ay GitHub leeyihiinna kaba sii fiicanba. Marka labadan waa ku muhiim. Tiimku ugu yaraan waa inay yihiin dad aan qarsooneyn. Hadday tiimku qarsoon yihiin, sidoo kale waa inay ku yeedhaa ishay group emergency-ga.
Sababtaa waxay isu qariyaan bay qabaan. Qodobka kale oo muhiimka ah waxa weeye, markaad coinka baadhayso xogtiisa, in aad eegto in ay daaha gadaashiisa wax ka wadaan. GitHubka websiteka laga fiiriyana waxa weeye Crypto Miso. Crypto Miso waynu isla fiirin doonaa suu u shaqeeyo iyo haddii uu coinkaas wax ku jiraan ama ay wax wadaan, tusaale ahaan development, waxyaabo noocaas hadday wadaan projectiga lagu wado, waxaynu kasoo ogaan doonaa websiteka la yihahdo Crypto Miso. Caawa intaynu ku jirno muuqaalkeenan waxaan idila wadaagi doonaa website muhiima. Ku daya inaad websitadaas qorataan. Waxaa idila wadaagi doonaa erayo marmarka qaar laga yaabo inay terminology gaar oo crypto u khaas yihiin, sida erayadan FDV ama fully diluted market cap. Isku day inaad qorato haddaadan horey u garanaynin, si haddii aad beri ka maalin aad wax badan oo xoga uga sii baahato aad adigu usii baarto. Waayahay, waxaynu sameynaynaa markaa bal inaynu isla soo fiirino qaababkan iyo waxa loo baadhanayo. Waxaynu tegaynaa, Allah mustacaan, websiteka ugu horeeya oo ah Coin Market Cap. Coin Market Cap appka markaad joogto iyo websiteka markaad joogto labadaba waa isku mid, laakiin badanaa xoogaa waxaa yara advancedsan websiteka, laakiin mobilka naftirkiisa waad ka isticmaali kartaa. Waayahay, meesha markaan joogo waxaan leeyahay account crypto baan ku cusbahay suuqan haddaan soo galay, account baan samaystay exchange. Accountku waa ii diyaarsan yahay, waa ii verified, waan garanayaa sidaan wax u diro, sidaan wax usoo dirsado, waxyaabahaas oo dhan waan garanayaa. Sababtaa ma rabo iyada naftirkeeda inaan casharkan soo dhexgeliyo, waa waxyaabo ka duwan oo waqtiga inaga sii qaadanaya. So akoonkaaga waa kuu diyaar. Waxaynu rabnaa inaynu meeshan kala soo dhex baxno coin fiican, macquul ah oo wanaagsan. Maxaad ku dooranaysaa coinka? Waxyaabahan ku dooranayna waxaa ka mid ah market capku inuu yaryahay, saynu soo sheegnayba, ugu yaraan tusaale ahaan inuu yahay ugu yaraan 20 milyan, ugu badnaan 100 milyan inta udhexaysa. Intaas waa inta macquulka ah la isku halayn karo, sababtaa coinka hadduu 20 milyan ka yaryahayna risk buu sii leeyahay, 100 milyan hadduu ka badan yahayna xoogaa socodkiisii maaragtay dee dhibaato ku noqonaysa iyo inuu wax fiican kuu sameeyo. Sababtaa maalgashi markaynu sameynayno, investment, waa inaad muddo dheer haysaa. Waayahay, waxaynu rabnaa coin market capkiisu uu dhexeeyo 10 milyan ama 20 milyan ilaa iyo 100 milyan, supplygiisana ama total supplyga ama circulating supplyga naftirkiisa uusan badnayn oo uu yahay 100 milyan oo kale. Aynu shuruudahaas fiirino. Sidoo kale coinkaas categorygeenu ka rabno, waxaa laga yaaba waynu cusubnahay in aynu maqalay AI iyo RWA iyo muxuu ahaa Solana iyo waxyaabo noocaas oo kala duwan aynu maqalay. Marka let's say inaynu AI rabno, coin AI ah, market capkiisu u dhexeeya 20 ilaa 100 milyan, circulating supplyga ama midhaha coinka suuqa ka yaalaana kaba soo qadan yihiin ugu badnaan 100 milyan. Waayahay, markaad saan u timaado, haddii aynu toos ugu dhufanno Coin Market Capka AI, haddaan ku dhufanno, wuxuu inoo soo tuurayaa ama inoo filter garaynaya wax alaaliya wixii AI ku shaqa leh. Waxaan malaynayaa inaad aragtaan Near Protocol baa ugu soo horeeya, laakiin saa markaynu dhahno shuruudihii kale aynu u baahnayn ma helayno meelaynu ku qorno. Marka waxaynu rabnaa in aynu shuruudihii kale ee aynu u baahnayn, tusaale ahaan in lacagtiisu yar tahay oo kale, inaynu hello meeshaynu ku qori lahayn. Marka waxaad tegaysaa, dib baad uga laabanaysaa, alltiisaad ku noqonaysaa ama Coin Market Cap linkigiisaas, muxuu ahaa, logodiisaad ku dhufanaysaa. Markaad dib ugu noqoto, waxaan tegaynaa meesha ay ku taalla filters. Inaad aragtaan baan malaynayaa. Filters ayaanu click siinaynaa. Kabacdi waxaan dooranaynaa categoryga. Categoryga, let's say categoriyadu waa kuwan dhammaantood: store of value, atomic swap hadday yihiin, coinanka centralized exchange-yada, NFT hadday yihiin, DeFi, wax allaaliya wixii zero knowledge proofs, waxyaabihii maaragtay sheeg crypto u ahaa categorieska ama u kala qaybsanay mashaariicahooda oo dhan baa meesha laisugu keenay. Marka inagu waxaan rabnaa, kaba soo qaada aynu dhahno AI coin aan rabnaa, coinanka yield farming kan oo dhan, kan categorygan sidiisa oo dhan waa xaaraan, ayaan la isugu dhowaan insha Allah. Sidoo kale AMM ka naftirkiisa ayaan la isugu dhowaan, DEX-ka naftirkiisa ayaan la isugu dhowaan. Waxaan tegaynaa marka layer two oo kale haddaad u baahan tahay, click baad siinaysaa meeshaan. Inagu marka waxaan aadaynaa, Allah mustacaan, AI-ga aynu ku qorno. Waynu qori karnaa AI. Haddaan ku qorno, maxay noo soo baxaya? Generative AI iyo data availability. Okay, generative AI baynu ku qorinaa. Waaya, generative AI markaynu ku qornay, hadda wuxuu inoo soo tuuray wax allaaliya wixii AI ah. Waxaan umaa inaad aragtaan Render oo ah coinanka ugu waaweyn AI, iyo coinkaas kaloo VET isna aad garanaysaan. Labadii ugu saddexdii coin ugu waaweynaa AI-ga mashaariicahooda oo VET iyo Render iyo Peterson ama Tao coinka la yidhaahdo, saddexdii mashruucii ugu waaweynaa naqaanay ugu caansanaa buu ugu soo horreysay.
Marka innagu waxaan rabnaa hadda AI waynu haysanaa, macnaha categoriesii waxaan rabnaa inaynu ku darsano filters kale oo waxyaabo kale, shuruudo kale aynu wadanaa jira. Waxaan leenahay meesha yaroo add filters ku taala ayaynu tegaynaa. Kabacdi waxaan leenahay market cap. Kabacdi waxaan leenahay market cap waxaan rabnaa 10 milyan ilaa iyo 100 milyan inta udhexaysa. Kabacdi waxaan leenahay apply filter, waa laynoo apply gareeyay. Waxaan leenahay markaas sidoo kale haddaad xaggan sare aad doorato, ma coin baad rabtaa mise waa token? Waxaan labadan inaad kala taqaanaan. Coins waa blockchain isaga u gaar u leeyahay, tokenna waxa weeye isagu blockchain ma laha ee wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka coinka. Marka Render oo kale hadda aynu arkaynay oo kale ma laha blockchain isaga u gaara, laakiin wuxuu ku dul dhisan yahay sheeg Ethereum ama Solana, kuwaas oo kale. Marka tan waxaad leedahay all cryptocurrency bay u deysanaysaa. Market capkana wayn dooranay. Tana inoo muhiima marka circulating supply-gana waxaynu leenahay coinanka suuqa ka yaala, iyada naftirkeedana waynu u baahanay. Let's say coinanka suuqa ka yaala inaynu dhahno 10 ilaa iyo 100 milyan iyagana. Apply filter, markaana waa laynoogu daray. Marka innaga hadda doordooranayna wixii saddex shuruudood baynu haysanaa. Waxaynu kusii dari karnaa haddaynu dhahno mineable, waxa weeye coinkaasi inuu yahay coin la mine garaynay. Haddaynu click siino oo aynu iyadana kusii darno, waa soo baxaya, laakiin waxaan u malaynaya inaad halkan aragtaan wax coina hadda soo baxay ma jiro. That means waxa weeye coin 10 milyan ilaa 100 milyan u dhexaysa oo circulating supplygiisuna sidoo kale 10 ilaa 100 milyana oo AI ah oo la mine garayn karaa ma jiro coin market cap yaala. Marka inaga saar bay leenahay mining. Waxaynu leenahay mining inaga da, audited baynu leenahay, oo ah micnaha waxaa la hubiyey coinka codekiisa ama mashruucan dadkii markii la sameynayay codekooda waa la hubiyey, waa laynaga soo hubiyey. Mashruucaas oo mashruuc codekiisu uusan khiyaamo iyo waxba aysan ku jirin. Marka saddex shuruudood baynu hadda halkan inoo qoran oo ah in codeka blockchainkan ama coinkan la check gareeyey, la hubiyey, uusan wax khalkhal iyo dhibaato kale uusan lahayn, coinanka midhaha suuqa ka yaala inay yihiin 10 milyan ilaa 100 milyan inta udhexaysa, lacagta ku jirta oo market capkiisana inay udhexayso 10 milyan ilaa iyo 100 milyan, sidoo kale inuu yahay coin ah generative AI. Marka maxaa inoo soo baxay? Saad aragtaan, saddexdaa coin keliya, macnaha wixii aynu wadanay ee aynu wax ku dooranaynay, saddexdaa coin baa kasoo dhex baxay. So markay sidan kuu soo baxdo, iska taaban maysa saddexdan. Waxaad samaynaysaa coin market capka waa inaad laba ka dhigataay oo kale, mid kale aad website kale la soo baxaysa coin market cap kala isku soo dhaweysto labada coin market cap. Sababtan u samaysanaya linki kale oo coin market cap waxa weeye haddaan hadda mid ku dhufto oo aan damco inaan xogtiisa raadiyo, waa inaan hadhow haddana dib usoo bilaabaa maaragtay filterski iyo wixii. Marka sidan ha iigu joogeen kuwan, waxaan sameynaya xabad xabadaan u raadsanaya. Marka Oraichain baa inoogu soo horeeya, coinka la yidhahdo Orai. Waxaan tegayaa website-kan kale aan samaystay oo coin market capka ah. Waxaan leeyahay Orai, click baan siinayaa. Waxaan uma inaad aragtaan Oraichain oo qiimihiisu yahay 7.5. Halkan waxaynu aragnaa saddexda inoo soo baxay inuu u horeeyo Oraichain 7.5 ah. Market capkiisa waxaan uma inaad halkan ka aragtaan waa 96 milyan, circulatingkana waxaa ka yaala 12 milyan keliya. Marka kan maadaama inoogu soo horreeyey, qodobka ku xigaa waxa weeye inaynu baadhano bal waxa uu qabanayo, use casekiisa, inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan sameynaynaa Oraichain haddii uu saynu markii hore usoo ogaano marka inuu xaaraan ama xalaal, waxyaaba noocaas uu leeyahay oo kale. Haddii ay haysataan tusaalahaan crypto xalaal oo kale, haddaan click siiyo crypto xalaal, aan ka dhex raadiyo coinkan inay wax ka sheegeen ama iyagu inoo baadheen, waa alxamdulilah. Haddii kalena inagaa fiirin doono. Orai waa kan. Waxaynu aragnaa Oraichain inuu crypto xalaal ku dhex jiro oo ay sheegeen inuu micnaha xalaal yahay, wax shakiya uusan ku jirin. Marka qodobkii xalaalnimada already waynu haysanaa. Shuruudina dhan wuu inoo waafaqay. Saddex shuruudood hore inoo soo waafaqay, afar shuruudood hore plus wuxuu inoo waafaqay inuu yahay coin xalaala. Marka waynu isla fahnay. Haddii aad marka usii baahan tahay inaad sii eegto mashruuca guud ee uu qabanayo, Waxaynu kusoo sheegnay white paper inuu jiro wax la yidhaahdo oo ah sida coinka loo kala qaybqaybiyey iyo waxyaaba noocaasa. White paperkooda halkan ka helaynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo sheegay in market capka iyo wax la yidhaahdo fully diluted market cap inuu kala jiro oo iyagana aysan aad u kala badnaan. Waxaynu aragnaa coinkan Oraichain market capkiisu waa 96 milyan. Waxaynu sidoo kale aragnaa fully diluted market capkiisu inuu yahay 150 milyan. Tan, let's say, tan 100 milyan inay tahay, tan waa 150 milyan. Runtii waa wax aada isugu dhow. Taasi waxay ku tusaysaa in aysan jirin baqdin badan oo ah coino fara badan oo lasoo deynayo suuqa imaanay. Sidoo kale halkan waxaynu ka aragnaa in ay tani ay u markhaati furayso, supplyga uu u markhaati furayo qodobkan oo ah in circulatingka maanta ay ku jiraan 12.7 milyan, total supplyga dhan ina uu yahay 16.7 milyan. That means waxa weeye 64% banaanka ayuu yaalaa. Maximum supplygiisu waa 19 milyan. 19-ka milyan waxaa laga wadaa 16-ka milyan oo ay ku jirto 12-kaas oo lagu daray coinan aan ilaa hadda weli la samayn oo ku imaan doona blockchainkooda iyo waxyaabahoodaas, mining ama qaab nidaam mining iyo waxyaaba noocaas oo kale ku imaan doona, walow uusan miningka markaynu hadda aynu mineable aynu nidhi uusan nala soo bixin, laakiin micnaheedu waxa weye ma samaysna. Waxaa laga yaabaa inay gadaal kaga soo dari doonaan nidaamadaas oo dhan, laakiin ujeedada guud waxa weeye in total supply uu 16-kaas iyo 19-kaas 3 milyan baa udhexeeya. 3-daa milyan waxa weeye coinan aan samaysnayn oo aan welwel laga qabin. Marka coinkan waxaynu aragnaa waxyaabo badan oo muhiim ah inuu inoo waafaqay. Sidoo kale waxaynu u baahannahay in aynu eegno waxa la yidhahdo white paperkooda. Click baan siinaynaa. White paperkooda markuu sidan oo kale yahay, waxaan halkan ka aragnaa waxyaabihii xogahoodii oo dhammaystiran, introductionka, waxay qabanayaan, muxuu yahay coinkan, maxay qabanayaan, walletada loo isticmaali karo in halkan ka aragnaa oo walleta xitaa iyaga u gaara oo wallet kuwa la yidhaahday leeyihiin. Xog aad u fara badan baynu meeshan ka helaynaa. White paperka waxaan ugu talagalay inaan idin tuso ujeedada iyo qaabka uu maaragtay uu u samaysan yahay. Marka badanaa coinka white paperkiisa waxaad ka helaysaa meeshaas. Marka white paperka marka hadda halkan ka fiiriso oo ah tusaale ahaan system overviewgan intan ugu horeyso oo kale, way kala wada duwan yihiin. Project kasta white paperkiisu waa wuxuu u samaysan yahay qaab. Micnaheedu maaha in sidan mid kasta uu u samaysan yahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye uun inaad garanayso in projectiga white paperkiisa aad halkan ka helayso. Haddii kalena website-kooda intaad click la siiyo ayaa waxaad kasoo dhex helaysaa website-kooda dhexdiisa, meelahan hoose ama meelahan sare ayuu meelun kasoo ka website-kooda ayaad kasoo dhex helaysaa. Waxaan u malaynaya inaad halkan ka aragtaan resource meesha ku taalo white paper. Badanaa website-ka waad ka dhex helaysaa haddii lacala aad ka weydo, markaad ka dhex weydo. Marka coinka xogtiisa saana loo raadinayaa. Haddii aad GitHubkooda wax ka garanayso, GitHubkii waxyaabahaas aad garanayso oo kale, meeshaanaad click siinaysaa GitHubkooda oo aad ka tegaysaa. White paperkiisa waxaan nidhi meeshaan looga raadinayaa. Haddii lacala coinkii markaad shuruudihii kale oo dhan uu kugu dabaqo, sababtaynu shuruudahan marka hore u raadsanayna waxa weeye intaan coinka xaaraan iyo xalaal ahaanshihiisa iyo mashruuciisa iyo white paperkaadan hawshaa dheer gelin. Sababta waxaynu aragnaa white paperka markaad akhrinayso waa wax dheer wey, waa hawl dheer inaad maaragta waxyaaba badan sii eegeegtay noqonaysaa. Marka intaad waxaan waqti iskaga lumin lahayd oo hadhow adigoo wixii waqti ku lumiyey, ku lumiyey, ku lumiyey, aad markii dambe maaragtay aad ogaan lahayd coinku inuu supplyadiisa iyo waxaasi aday doonaanba aysan ahayn wax lagu geli karo, waxaa ka qurux badan inaad marka hore qaabkan aad usoo raadsato oo saan usoo filter garaysato, adigu aad garanayso marka hore categoryga aad wax ka raadsanayso iyo total supplyga aad doonayso ama circulating supplyga intaad coinka wax ku dooranayso. Marka sidan oo kale markaad wixii usoo baarato, saddex coin ama afar coin ama shan coin saan lagugu soo dhigo, markaa kabacdi ayaad waqti gelin kartaa coinkii inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay, inuu mashruuc u qabanayo, waxyaabahaas aad soo ogaan kartaa. So markaad saas u samaysato, haddii lacala aad markaad rabto xalaal ahaanshihiisa inaad fiiriso, haddaad lacala ka weydo crypto xalaal oo kale aad ka weydo, waxaad samaynaysaa, kaba soo qaad Oraichain oo kale ayaynu ka weynay crypto xalaal iyo meelaha kale. Waxaan tegaynaa meesha xogtiisu ku taalo. Let's say aynu tagnaba meeshan, blockchainka waa kan. Click meeshaan siina. Waxaan tegaynaa marka meeshaan intan oo inta ugu muhiimsan ah, Waxa uu qabanayaa haddii marka waxyaabo kale oo maaragtay meeshan aysan ku jirin waa meesheeda, laakiin intan waa inta ugu muhiimsan oo kale waynu qaadaynaa. Kabacdi waxaad tegeysaa website-keenan 5A Hub, waxaad tegeysaa tools. Tooladan meesha ku jiro dhan waa wada AI. Marka waxaad tegeysaa kan Sharia compliant checking, waa ah mid kula fiirinaya, waa AI tool aan samaynay, wuxuu kuu eegayaa in coinka wax shaki iyo waxyaabo noocaas oo diiniin uu soo dhexgeli karo. Marka 100% ma aha wax laisku halayn kara, laakiin muhiimadda waxa weeye isagu talo ku siinaya, wuu kuu eegaya, wuxuu ku leeyahay waran waxaas waxaasaan ku arkay, kaga shakiye. Marka paste baynu ka leenahay. Kabacdina hal mar baynu hoos usii baxayna, waxaan sii raadsanaynaa oo kale ama soo qaadanaynaa use case-yadiisii. Away, meeshaynu joognay waa tan. Use case-yadeedu waa kuwan, use case-yadeedu waa kuwan. Waan copy garaynaynaa use case-yadooda, waxa meesha ugu qoran oo dhan qoraalka inoo soo qaad. Kabacdi copy baynu leenahay, kabacdi waxaan leenahay paste. Marka go'aanka uu ku siinayo isagu mar walba waa say isaga la tahay, laakiin ujeedadu waxa weeye inaad fiiriso suu wax u qiimeeyey iyo waxa uu soo saaray. Markaa kabacdi adiguna mar walba waa inaad la sii eegtaa maaragtay inuu yahay wax sheegayo oo kale ama wax oo maaragtay xog dheeraada inuu kaa qariyay oo kale. Sababtoo haddii aad tusaale ahaan white paperkaad siinayso aad usoo koobto oo aad in yar usoo koobto, waxaa laga yaabaa in uu intaas uu ku go'aan qaato ama waxa uu kuu sheegayo ay noqoto keliya wax uu ku go'aan qaato xogta aad adigu siisay keliya. Marka mar walba waxaa muhiima inaad inta ugu badan aad usoo copy garayso wax alaali wixii xogah aad is leedahay meesha ugu jiraan oo dhan usoo qaado, aad u keento, kabacdina aad meesha soo geliso. Layer two-gana intana qaad sidan sidoo kale. Sidaa waxaan leenahay marka analyze. Marka markuu kuu soo analyze gareeyo, waxaan kula talinayaa hal mar ama laba jeer oo kale badanaa ku celiya, sababtoo ah micnaha ii sheeg hal mar oo kale badanaa waxaa dhici karta waxa waa tool, waa AI, waa inuu isu markhaati furaa. Mar ama laba haddaad ku celiso ama saddex oo kale, markaas waa macquul. Marka saan u analyze garaynaya wuxuu business activity-ga waxa uu qabanaya, in ay jiraan waxyaabo speculation oo sida meme coins, waxyaabo noocaas oo kale ah, in pump and dump iyo waxaas ay jiraan, interest inuu jiro oo riba ah oo aragtaa. Halkan wuxuu yidhi "There is no mention on an interest based earning investment scheme on a white paper", inuu yahay coin oo exchange leeyahay. Marka wixii oo dhan markuu soo wada qoray oo halkan kuusoo wada sheegay, go'aanka ugu dambeeya wuxuu kaa siinayaa ama hoos badanaa ama wuxuu kaa siinayaa meesha ugu sarreysa. Marka waxyaabahan hadda markuu saa usoo sheego go'aankiisa wuxuu kusoo sheegayaa, aynu fiirino. Waa kan halkan waxaan aragnaa recommended based on the evaluation. Markuu fiiriyey waa kan is recommended, wuxuu sheegayaa inuu yahay sharia compliant, macnaha waxa weeye waa macnaha xalaal buu leeyahay, wax dhibaataa kama arko. Marka the more aad xogtiisa usoo koobi karaysa, meesha soo geliso, kabacdina the more aad mar walba analyze. Marka mar walba go'aanka ugu horreeya keliya, haddii aydan idinku gaarkiina kusii baaran karin, aydan waqti rabin inaad sii siisaan oo meeshan waxa ku jira oo dhan, tusaale waxa qoraalada meesha ku qoran dhan aadan adigu iskaa u baaran karin, iska soo wada koobi karee qoraalka oo dhan, imow 5A Hub qaybtan, kabacdina kan geli. Oo haddii uusan coinka ku jirin crypto xalaal iyo meelaha loogu talagalay oo 100% dee xogtoodu laysku halayn karo. Marka sidan ayaad uga gudbaysaa waxyaabaha inuu maaragtay shaki xagga diinta iyo waxyaabahaas ay ku jiraan coinka. Waayahay, coin market capka intan waa inta ugu muhiimsan ee qaabka coinka u baaranayso. Bal waxaynu isla fiirinaynaa sidoo kale waxaa jira qayb kale oo ah website-kan kale oo la yidhaahdo CryptoRank aan isla fiirin doono. CryptoRank isaguna runtii waa website kale oo aad u muhiim ah. Aan isleeyahay CryptoRank keliya qofka fiiriya xataa coin market capka marmarka qaar uma baahanayo, sababtoo ah xogo aad u fara badan oo intii coin market capka taalay iyo in dheeraadaba waad ka helaysaa. Marka xataa website-ka waxaad ka helaysaa haddii aad rabto inaad daba gasho mashaariicaha waaweyn, shirkadaha waaweyn oo exchange-yada, tusaale ahaan Binance oo kale, mashaariicaha uu soo maalgashado intaysan suuqa imaan, xataa meeshan waad ka ogaan kartaa iyadoo practical waa in tusi doona. Waxaan leenahay coinkii waynu soo aragnay, kaba soo qaad wuxuu ahaa Oraichain baynu soo ogaanay. Waxaan rabnaa inaynu soo ogaano investing iyo waxyaabo noocaasa ama wax lasoo deyniyo iyo waxyaabo noocaasa inay jiraan. Waan soo qaadanaa website, waxaan gelinaynaa meeshan Oraichain, wuu inoo soo baxay. Kabacdi Waxaan eegaynaa inay jiraan waxyaabo oo coina lasoo deynayo, waxyaabo noocaas. I think inaysan jirin, badanaa halkan ay kusoo qoraan. Kan xataa wuxuu kuu sheegayaa inaad halkan ka aragtaan market capka 123 milyan, kanna wuxuu ku leeyahay 150 milyan. Coin market capka wuxuu yidhi waa boqol, wuxuu yidhi waa sagaashan iyo maaday 96 milyan buu yidhi. Crypto rankina wuxuu inoo sheegayaa in 123 milyan uu yahay market capka. So laba xog oo kala duwan baynu haysanaa. Si aynu usii hubino markaa, waxaynu eegaynaa CoinGecko ayaynu soo hubinaynaa, oo ah isna website kale oo sida Coin Market Cap oo kale ah, si aynu u ogaano in xogta uu inoo sheegayo labada xogood oo meesha ku qoran tan saxda ah. CoinGecko wuxuu la mid yahay crypto, waxaan leeyahay crypto Coin Market Cap oo kale. Aynu gelino Origin. Muuqaalkan waxba yaan laga welwelin, waan wuu duumayaa muuqaalkan insha Allah. Waxyaabaha dheeraadka o dhan waan ka jari doonaa, waxaana soo gelin doonaa insha Allah YouTube-ka. Qofkii maaragtay waxaa dhici karta inuu mawduuc weyn oo ballaaran maadaama uu yahay, waxyaaba badanna hal mar isugu keenay, in maaragtay qofkii raba inuu dhowr jeer oo kala duwan daawado oo kale uu maaragtay ama uu fahmo oo kale inuu dhowr jeer oo kala duwan uu daawan karo. Okay, CoinGecko waxaynu aragnaa inuu ina leeyahay market capku waa maxay? Waa 123. Saa waxaynu ku ogaanay in market capka xogta taala Coin Market Cap, websitekan Coin Market Cap la yidhaahdo, xogta taalo ah lacagta ku jirta, market cap waa lacagta ku jirta, inuu ina leeyahay waa 96 milyan ay tahay xog aan sax ahayn, lacagta saxda ee coinka ku jirtana ay tahay 123 milyan, sida aynu ka aragnay CoinGecko oo meeshaan ah iyo sidoo kale websiteka la yidhaahdo Crypto Rank aynu ka aragnay 123. Waaya, haddii ay jiraan coina lasoo deyniyo waxyaaba noocaas oo kale ah, badanaa Crypto Rank wuxuu kuugu soo qorayaa meeshan. Coinka marka lasoo deyniyo oo kale meeshaan aad ka dhex arkaysaa. Haddii aan idin tuso coin kale oo tusaale ahaan coinan hadda lasoo deynayo oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ah wata, Cardano oo kale haddaan tagno, waxaad aragtaan halkan waxaa kasoo baxay vesting area la yidhaahdo. Ereyga vesting waxa weeye coina ka soo socda oo suuqa imaan doona. Cardano oo kale waxaynu aragnaa halkan inay ku taalo next unlock event, coinanka ugu soo horeeya lasoo deyn doono waa 1.8 million, waxayna imaan doonaan bisha dambe 16-keeda. Marka waxyaabahan oo kale waxyaabo maaragtay culays ah oo coinka xitaa inuu horey usii socdo keenaya, maaragtay culays ku keenaya. One point maaragtay 89 million waa lacag u dhiganta 1.15 million oo market cap u dhiganta. Marka qaabkan ayaad u ogaanaysaa hadday jiraan coin la soo deynaya iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Sidoo kale websiteka coin Crypto Rank la yidhaahdo waa website oo waxyaaba badan aad ka ogaanaysaan. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii aad doonaysaan mashaariicaha shirkaduhu ay maalgashadaan ee cusub oo kale inaad ogaataan, ama Binance oo kale aynu dabagalo mashaariicaha ay maalgashadaan oo kale ama weli suuqa imaan oo kale, waxaad tegeysaa meesha ay ku taala fundraising, kabacdi waxaad tegeysaa funded rounds. Meeshan waxaa inoo soo baxaya marka, Allah mustacaan, shirkadihii baa inoo soo baxay, mashaariicihii weeye kuwani, kuwana waxa weeye projectyada maalgashaday. Marka tusaale ahaan haddaynu fiirino, Allah mustacaan, aynu tagno, waxaynu tegaynaa funds oo kale haddaan dhahno, xayeysiis yar iyo waxaas noo soo baxay. Funds haddaan tagno xaggan waxaynu aragnaa waa mashaariicaha waaweyn oo maaragtay ka qayb qaata, u taga coinanku intaysan weli suuqa imaan soo maalgashada. Halkan waxaad aragtaan Coinbase Ventures waa mashruuc dhan oo shirkadda dhan ee Coinbase qaybteeda u qaabilsan in projectyada ay brief price presale wax noocaasa kusoo qaataan ama sheeg seed sale kusoo qaataan oo kale. Marka halkan waxaa ku jira qasab Binance Labs waa kan. Haddaan click siino marka Binance Lab, waxaan halkan arkaynaa mashaariicaha uu soo maalgashaday ee ugu dambeeyey 21 maalin ka hor oo ahayd 24-kii June. Wuxuu soo maalgashaday projectgaas la yidhahdo Infrared. Waa project DeFi ah, xogtiisa weli kale lama hayo, laakiin dhowaan buu soo maalgashaday. Kan oo kale waa exchange uu soo maalgashaday.
Kan oo kale waa maxay? Waa blockchain, isna uu soo maalgashaday, bil ka hor buu soo maalgashaday. Marka xataa qaabkanaad u daba soconaysaa projectigu ay soo maalgashadaan coin shirkadaha waaweyn iyo waxyaabaha ay sameeyaan. Halkan sidoo kale waxaad fiirin kartaa portfoliyadooda. Halkan waxaynu eegaynaa Binance Labs portfoliyadooda ama mashaariicaha ay haystaan. Waxaynu aragnaa inay haystaan Polygon, Aptos, Sui, Celestia, mashaariicii ugu waaweynaa, intii ugu caalamsanaa bay haystaan. Fiiriya. So waxaad arkaysaa in xataa projectiyada dadka oo caadiyan shakhsiyaad ahaan usoo maalgashada oo banaanka u taga oo maaragtay intuusan coinku suuqa imaan banaanka intay ugu tagaan soo maalgashada, in marmarka qaar exchange-yadu ay u diidayaan oo ayagu intay u tagaan meeshii laga yaabo inaad taad u tagto 3000 ama 4000 intaa u geysaa dhexaysay, waxaan rabaa projectiina inaan seed sale ahaan ama presale ahaan wax la yidhaahdo uga qayb qaato. Qoladan oo kale imaanaya Binance ama Coinbase oo kale, kabacdi waxay leeyihin imisa u baahan tihiin? 1 milyan. Halkii milyan waa kan, horey u socda. Coinankaad ugu tala gasheen inaad presaleka ku iibsaan dhammaantoodna annagaana siinaysaa, waa isku dhamaato. Marka Crypto Rank maaha website aynu one hour iyo 2 hour toona kaga bixi karno. Ujeedadeedu waxa weeye inaan idin siiyo oon idiin sheego website-ka si uu u shaqeeyo, xogo badan aad ka heshaan. Sidoo kale website-kan haddaad rabto coinanka lasoo deynayo oo kale inaad ogaato oo projectyada caadiga ah oo coinankooda lasoo deynayo, dhowaan lasoo deynayo, waxaa ka mid ah inaad tagto token unlocks meesha ay ku taalo oo kale. Token unlocks haddaad tagto, halkan waxaad arkaysaa projectyada dhowaan lasoo deynayo midhahooda suuqa imaanayaan. Projectyada naqaano maaha kuwani badankooda, waxaan laga yaabaa inaynu kuwo kale ka aragno hore. Haddii loo Starknet project waa project weyn, waynu aragnaa isagana naftigiisa dhowaan baa wax lasoo deynayaa. Waaba today bay ahaydba. Imisa lasoo daayay? Waxaa lasoo daayay 63 milyan. Masa project weyn isna weeye, waa dhowaan baa lasoo daayay isaga naftirkiisa. Anyway, qaabkan ayaad u arkaysaa haddii ay jiraan mashruuciyo lasoo deynayay, waxyaaba noocaas oo kale. Qaybta ku xigta website kale aan rabo inaan isna idin tuso oo kale waxa weeye Crypto Misio, oo ah isagana inaad ka ogaataan haddii ay daaha gadaashiisa ka socdaan projectiyo shaqo wada oo kale. Tusaale ahaan Crypto Misio markaad timaado halkan, haddaynu ka dhigno sanadkii ugu dambeeyey, 12kii bilood ugu dambeeyey, projectiyada daaha gadaashiisa shaqada ka waday waxaa ugu horeeya, top 10ka ugu horeeya waxaa ka mid ah ICP. Projectigan shaqo waaliya ku socota. Waxaan ku uri kolley ma ogi waxay soo wadaan, insha Allah waxaan rajeynaya inay waxyaabo waaweyn keenaan, laakiin ICP shaqada ku socota maaha shaqo yar. Kaalinta labaad waxaa ku jira Mina oo runtii aad development badan ugu jiro oo ugu socdo. Kan Sushi Swap exchange weeye oo decentralized ah, isagana hawl baa ku socota. Saanaad u ogaanaysa. Marka Bitcoin naftirkiisa waxbaa howlaa ka socda. Marka muhiimaddu waxa weeye Chainlink waad aragtaan. So Crypto Misio isna waxaad ka ogaanaysaa in ay jiraan daha gadaashiisa waxyaabo ka socda oo aan dadku ogeyn, sababta marka codingka iyo dhinaca developmentiga badanaa wax ka socoto banaanka lagama ogaan karo. Waa inaad maaragtay GitHubkii waxaa soo ogaataa. Marka GitHubkii haddaad dhex geli karto oo aad codingkii wixii taqaano waa meesheeda, laakiin haddaadan aqoon meeshan oo kale iska imaanaysaa, kadibna waad ka fiirinaysaa, waa haddii uu projectigaasi ku jiro, sababtaa project kasta kuma jiro meeshaan. Aynu fiirina hadda kii oo aynu soo ogaanay oo aynu soo helay inaynu maalgashano Oraichain oo kale. Waa project fiican aynu soo aragnay, supplygiisu macquul yahay, 5x oo kale laga filayo, meelo badan inaga qanciyey. Marka aan soo fiirino bal inuu meeshan ku jiro Crypto Misio iyo in ay ku socdaan waxyaabo horumarina oo development. Waxaa la odhanayay Oraichain. Waxaan ma inaad aragtaan inuu muu soo saaray Orai. Mar haddaan ku qoray, wuxuu ii soo saaray Algo oo ah isna blockchain oo kale oo layer one Algo ii soo saaray. Marka ka heli maysid project kasta, ka heli maysid, qaar baadan ka helin. Moon River oo kale haddaan ku qorno, Mover oo kale, wayna aragnaa kaalinta 45aad buu ku jiraa. Macnaha waxyaabaha waxaan aragnaa in isaga naftirkiisa un shaqo ku socoto. Marka muhiimadda waxa weeye in projectiga aad halkan geliso. Haddii aad ka weydo, waxa weeye micnaheedu Crypto Misio ma track garaynayso ama ma ilaalin karto ama lama socoto xogtooda iyo waxa ay qabanayaan. Websiteka kale oo aan isna rabay inaan idiin sheego waa Crypto Panic, oo ah Crypto Panic waxaa loogu talagalay runtii wax allaaliya wixii crypto Wararkeeda khuseeya oo dhan website-kan aad kaga filan, sababta isagu maaha meel website lagu soo qoro, laakiin waa weeye waa central station oo wax allaale iyo wixii website xogaha keeni jiray crypto oo dhan ay xogtii kusoo qubayaan. Tusaale ahaan, halkan hadda waxaanu aragnaa website-ka xogta ugu horeysa waa ciwaan, kana waa ciwaan, kana waa ciwaan, kana waa ciwaan. Intaas isku wada meel kamay wada imaan. Waxaad aragtaan kan ugu horeeya hadda wuxuu xogtan ka soo qaaday website la yihahdo decrypto.co. Kan kale waxaa xogta laga soo qaaday cryptopotato.com. Kan waxaa xogtan laga soo qaaday Daily Coin. Kan xogta waxaa laga soo qaaday Daily Hodl. Kan waxaa laga soo qaaday Goylink miyaa la wax noocaas. So intaad website kasta xabad xabad u geli lahayd, sababtoo ah crypto wararkeeda meesha laga helay waa millions website. Marka intaad adigu website gaara ku xirnaan lahayd, laga yaabo inaad kuwo badan oo muhiim ku ahna aadan war ka hayn lahayn. Waxaa kuu muhiima inaad timaado CryptoPanic. CryptoPanic waxaad ku ogaanaysaa markaa wax allaaliyo wixii muhiim ah. Halkan waxaad weliba ka ogaanaysaa kuwa trendingka ah oo ugu hor macnaha saameynta leh. Tusaale ahaan, trendingka kana ugu horeeya oo ay leeyihiin ciwaanka uga soo dhigeen maxaa ka dhigaya coinka la yidhahdo Cardano ama ADA, maxaa ka dhigaya projectiga ugu macquulsan ama ugu awooda badan bull runka hadda soo socda. Anugu lama qabo fikirkaas, laakiin waa ciwaanka ugu muhiimsan ee trendingka ah oo ugu horeeya, ugu awooda badan. Waxaa laga soo qaaday, saad aragtaan, coinedition.com website-ka la yidhahdo. Marka CryptoPanic runtii waa qodob kuu muhiima, aadna u baahan tahay in aad xogtiisa ilaashato ood la socoto, runtiina aad maaragtay mar walba ka warhayso. Waayahay, dulqaata. Waxaynu ka hadlayna waa wax loogu talagalay in aad loo sii faahfaahiyo guud ahaan, laakiin aan ugu talagalay anigu inaan one hour kusoo koobo hawshan. Horeynu sii soconaynaa. Inta haddaynu kaga soo gudubno qaababka coinka iyo waxyaabahaas loo soo baadhanayo, aan kusoo daro weliba Twitterka iyo qaabka looga soo baadhayo isaga naftirkiisa xogta coinka. Waxaad samaynaysaa, waxaan tegaynaa Oraichain oo kale uu ahaa keen hadda la soo helay. Oraichain waxaan tegaynaa Twitterkooda. Kaba soo qaad Twitterkooda. Markaanu gallo, waxaynu uga dan leenahay Twitterkooda waxa weeye inaynu soo ogaano waxa la yidhaahdo, okay, Oraichain. Waxaan malay dhinacan iga soo bixi maayo Twitterka, waxay noqonaysaa in anigu dhinacan ka galo. Oraichain waa kan uu soo baxay. Oraichain waxaan u socdaa waxa weeye inaan helo usernamekoodan keliya bis, intaan baan doonaya. Usernamekan qaadanaya, kabacdi Twitterkan tegaya, homeka caadiga, meeshaan searchigan ku qoranaya. Waxaan ka horreysiinaya calaamadda doolarka, calaamadda doolarka, kabacdina waxaan ku qorayaa magaciisa Oraichain. Aadka iga reeb, calaamadda doolarka iyo Oraichain keliya ku qor. Kabacdina waxaan leenahay search. Search markaan dhahno, waxaan tegaynaa view baan leenahay. Kabacdi waxaan taabanaynaa latest meesha ku taala. Inoomuu soo saarin wax badan. Aynu dhahno Orai keliya aynu ka dhigno. Okay, at baynu ku qornay. Marmarka qaar projectyada qaar wuxuu kugu soo baxaya inaad doolarka raaciso, qaarna waxaad ku helaysaa sheeg aadkoo kale. Marka haddaynu hadda kan at keliyanu raacinay, halkan waxaynu ka ogaanaynaa ama uga soconaa waxa weeye inaynu fiirino maxaa suuqa ka taala, xanta projectkan suuqa ka taala maxay tahay, ma wax wanaagsan baa ka yaala, ma wax xun baa ka yaala, ma waxbaa lagaga cabanayaa, waxyaabahaas oo dhan aynu ogaano. Marka hadda halkan ma aragno weli waxyaaba badan aan ka ahayn inuu qofkan hadda uu sheegayo uu ammaanayo dhowrkan project, kan sidoo kale inuu dhowrkan project ammaanayo kusoo daray. Oraichain kuwana waxyaabo marketing, waxyaabo noocaasa weeye. So anyway, qaabkaad xogihiisa uga ogaanaysa meeshan waa qaabkan. Kan waxaad aragtaan inay wax ka hadlayaan oo 16 ranki ay ku sheegayaan bull, waxyaabo noocaas. Marka anyway, muhiimadda waxa weeye Twitterka markaad rabto inaad ogaato xogtiisa, sidan ayaad uga ogaanaysaa oo aad ugala soo baxaysaa. Haddii aad ka weydo dhinaca atka, waxaan leeyahay dollar signka waxaad ku qoraysaa at, kabacdina Oraichain baad raacinaysaa. Marmarka qaar waxaa macquula in Lagu qoro at kabacdina oray keliya. Bal aynu fiirino intaa keliya inay wax ka soo baxaan. May, waxyaabo kalaa bayna soo baxay. Okay, ma laha, isku mid maaha. So muhiimaddu wax weeye inaad Twitterka qaabkaas wax uga raadiso, xogahooda iyo wixii laga sheegaya iyo waxyaabo noocaas oo kale. Bal aynu sidoo kale isla soo fiirino intaynaan horey uga sii gudbin, aynu kasoo eegno sidoo kale tiimkoodu ma yihiin tiim macquul ah oo jooga. Weliba halkan aan wax yar idin tuso projectiga naftirkiisa. Haddii uu Twitterkiisu uu yahay calaamadan buluuga, calaamadaha buluugu ama calaamadaha ay sheeg la hubiyey waa laba nooc. Midna waa calaamadan jaalaha ah, midna waxa weeye tan yar oo buluuga. Tan buluuga waa la iibsadaa marka oo lacagta kaa xigta, laakiin tan jaalaha micnaheedu waxa weeye iyada awood badan. Tan jaalaha waxa weeye projectigan waa la hubiyey, documentigiisa waxyaabo badan baa laga hubiyey, waa la isku halayn karaa, waa kalsoonida. Hadduu tan wato, micnaheedu waxa weeye waa aad buu uga kalsooni badan yahay marka uu tan yahay, sababtoo ah anigu hadda intaan mashruuc soo samaysto isqariyo ayaan calaamadda buluugaan iibsan karaa, lacag yar baan bixinayaa, kabacdina buluuga waa la ii saari karaa. Laakiin tan lacag keliya maaha, howlo waaweyn oo kale lagaasii rabaa, mashaariicyaduna waa mashaariic waaweyn. Marka inagoon tiimkiiba raadin, waxaynu aragnaa in calaamadoodu tahay jaale, taasoo inoo sheegaysa mashruucan inuu yahay mashruuc laisku halayn karo oo macquul ah. Sidoo kale halkan waxaynu aragnaa in 65,000 oo qof ay ku xidhan yihiin, oo iyadana naftirkeeda calaamad kale oo inoo sheegaysa inuu yahay qodob muhiim ah. Marka inta haddaynu kaga sii gudubno, aynu usoo laabano qaybta ugu dambeysa mawduuceena caawa, baaritaanka iyo ka warhaynta Bitcoin iyo suuqa guud. Waxaynu isla soo fiirinay website la yidhaahdo CryptoPanic, inaad maaragtay xogaha suuqa iyo xogtii markaa waxa suuqa lagaga hadlayo crypto oo dhan iyo waxa markaa trendinga aad kasoo ogaan doonto. Sidoo kale waxaa kuu muhiim ah mar walba inaad la socoto xaaladda Bitcoin. Waxaynu soo sheegnay Bitcoin inuu yahay furaha crypto oo dhan, hooyada iyo aabaha waa. Hadduu isaga wax soo gaadhaana, wax kastoo aad haysato oo portfoliodaada ku jira ay saameynayso. Haddii aad suuqan ugu jirto maalgashi oo investing ah ama inaad ganacsade tahay oo dhinaca tradingka ah, runtii waa kuu muhiim inaad xaaladda Bitcoin la socoto, adigoo ka fiirinaya dhinaca technical analysinka iyo dhinaca fundamentalka labadaba. Technical analysis waa idiin muhiim. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad baran doontaan oo hadda casharadiisii iyo waxyaabahaas ay dhowaan idiin bilaabi doonaan, qaybtiinna ayba yihiin inay idiin soo dhammaadeen ood wax badan soo fahanteen. Bitcoin markuu saasoo kale yahay, waa inaad runtii garan kartaan meesha loo socdo iyo waxa dhici doona iyo suuqu suu u eg yahay. Haddii aad intaa fahanto, waxaad ka baxsanaysaa waxyaabo badan oo dadka qaarkood si fudud ugu dhaca, annagana si fudud noo soo maray. Ay ugu horeyso in marmarka qaar suuqan adoo isleh meel fog buu gaadhayaa, laga yaabo in lagugu soo daadiyo, si fududna hoos lagula soo aado. Tanoo kale markay dhacday waqtigan, waxa weeye sanadkii 2021-ka. Meeshan waxaynu aragnaa inuu weekly time frameka uu M samaystay. Arrintan dad badan oo noo sii sheegay baa jira, laakiin waqtigaas anagu maanaan care garaynaynin. Waxaanu nidhi suuqani 100,000 buu gaadhayaa. M shapekan inta la samaystay ayaana hoosna lala soo aaday. Dad baana sii sheegay in suuqani 28 iyo wax u dhow dhow uu tegi doono, laakiin waanu ka madax adeegnay. Haddaad ka madax adeegto oo technicalkana aad xoogga saar weydo, insha Allah waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo maaragtay kuu suuroobi lahaa ay kaa fashilmaan. Haddii laakiin aad xoogga saarto, waxaa macquula insha Allah inaad waxyaabo badan guul ka gaadho oo aad wax badan oo kugu dhici lahaa, dee ma ogaan karno inagu mustaqbalka wax dhacaye, laakiin aad usii taxadarto oo aad wax badan sii ogaato. Waayahay, ugu dambeyn qodobka ugu muhiimsan oo mawduuceena ugu dambeeya waxa weeye projectiga aad maalgashanayso waxaa muhiim ku ah oo aan aad idinkula talinayaa, dadkana markasta kula taliyaa, projectiga aad maalgashatay, ku qanacday, dhinac kasta kaga qanacday, waa inaad Twitterkiisa aad raaceeye u tahay, Telegramkiisa waa inaad ku jirtaa, Discordkiisana waa inaad ku jirtaa. Waxaad arkaysaa qofka odhanaya coin buu maalgashaday, uu ku leeyahay, "Niyahow, coinkaasaa la yidhi coin kaluu ku biirayaa ama waxaanu samaynayaa ama waxaana dhacaya, niyow maxaad wax war ka haysaa?"
Aniga see wax war uga haya? Aniga coinkan ma maalgashan, kuma jiro, xog kama hayo. Adigaa maalgashaday. Adigii maalgashaday haddaadan website-kooda, Telegramkooda iyo Twitterkooda aadan la socon ama Discordkooda oo wixii su-aal ay kugu taagan aadan weydiisan karin, de waxaad ula socotaa waa khalad. Sababta markaad aniga weydiiso coin XYZ, Fuzio, maxaad kala socotaa XYZ, waxaaba dhici karta inaan adiga kahor maqalba haddaan doono. Marka mar walba waa kuu muhiim inaad coinkaad maalgashadaha ka tahay Twitterkiisana aad la socoto, Discordkiisana aad la socoto. Taas waxay kaa badbaadinaysaa in marmarka qaar coin inaad iska haysato inta lagaaga guuro. Way dhacdaa, crypto way ka dhacdaa, smart contractiga waa laga guuri karaa. Markaasaa mid kale la samaysanaya oo laga yaabo dadka in la yidhi soo bedela coinankaad haysataan, soo dira, kaa ku dira ama linkiga taga oo isku bedela coinanka cusub, ka saas u sameeya. Laakiin haddii aadan waxaas xog la socon, waxaa laga yaabaa inaad kuwii hore iska haysato, laga guuray, adigana marka dambe aad meel dhexe kusoo dhex dhacdo, lacagtaadii iyo hantidaadiina ay saas ku khasaarowdo. Mawduucan caawa intaasuu ku eegyahay. One hour ayaynu u talagalay inaynu kusoo gabagabayno. Waan aaminsanahay ama waan dareensanahay in one hour aysan ku filnayn waxaanaynu caawa sheegnay, ayna tahay waxyaaba badan hoos loo sii galo, laakiin ujeeddada aan wax usoo gudbiyo ayaaba sidan u samaysan oo ah inaan ugu talagalay qofka intaan u sheega maahaane 70% inuu isagu raadiyo oo uu sii dhex galo. Waan wada salaamayaa.